Westernka ahi ee ka ilaa iyo tijaartoodii, ilaa iyo siyaasiyiintoodii weynaa, ilaa boqortooyadoodii. Marka dadka masaakiinta ee caalamka islaamka ee gaasha maalin walba 80-ka sannadood madaxa laga qaraacayay, diyaaradaha lagu qaraacayay, ee meel ay ka leebsadeen la waayey, ciddii odhan weyday war ka daayay lahaa keena hubka, because cajiradaa laga hayay, ayagoo carruur fuulaya, ayagoo carruur cunaya, ayagoo isfuulfuulaya. Adeeg marka Ilaahay maanta waa ka fashiliyey. Laakiin waxaas waabay fashilmeene. Waxa weeye balanskii bal inaga teenina waxa weeye horta waqti bay leeyihiin, oo waxayna waqtiga ku leeyihiin dee horta madaxdeedu waa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Dene iyo Ciro iyo weeyaan. Waa nimankaa cashada ku faraxsan, waa nimankaa jikada gaadaya, waa nimankaa beenta sheegaya ee ninkii beenta uu ka sheego uu leeyahay war aniga waxaas ma ihi, sidaas ma ihi. Yacni xataa dad aan diintooda, dhaqankooda, dadnimadooda, karaamadooda. Waayo marka qofka beenta ka sheega wuxuu odhanaya next timeka kale, wuxuu odhanaya madaxdani, wuxuu odhanaya war dadkan biyowda ah ee na bartay ee miidiyaha naga sheegay, miidiya waa lala sheergaroobaya intaa waa adduunkii waxay noqotay tuulay noqotay. Marka horta ummad sidaasa ayaanu leenahay. Marka horta horena waxaan ku wariyey waxaan aad ka hadlaysid la taliye haddaad aragtid madaxweyne xun, la taliyihiisa ha eegin ee madaxweynihiisa xun. Adeeg inaad waayo la taliyuhu ma xume, kii doortay baa xun. Haddaad aragtid madaxdan wasiiradan iyo waxaan jilicsan oo dhanina kii maamulka haystay baa sidaana. Xasan Sheikh markaynu qabsanayno soo madaxdiisoo dhan lama haysto, dee Xasan Sheikh baan haysaday. Ninka Dene la yidhaahdo ee markuu iska dhoofayo keligii dhoofay, xataa video aan qaadan, xataa maxaa la yidhaahdaa, nin u qaada kamarada u qaada ama wariye la socdaa ma jirto, keligii baa dhoofa siduu dukaan uu leeyahay. Hadda inaadan u fiirso marka dee inaad horta Ciran intuu halkaas soo istaagay ayuu wuxuu ku leeyahay Somaliland khayr leedahay, baasiin bay leedahay, kalluun bay leedahay, annaguna waxaan rabnaa inaad technologyga iyo hubka waa hubna siiya iyo beerahayaga aadna bartaan, idinkuna macdantayada aad qaataan. Oo waayahay anigu haddaan reer Oodweynahay oo aan Sallaxley ahay oo adigu reer Caynaba tahay oo biyihii lagu yidhaha Geesa iska tag ka tag lagu yidhaahdo, oo Caynaba ka timaado khayraad ka soo baxo oo shiidaa wax laga helo oo Oodweyne wax laga helo, amba biyaa la diida, biyaa ogolaanaya shiidaalka iyagani ha lagula dhuuqo, soo reer ma noqonaya shiidaalka.
Nacam.
Ninka isaga oo madaxweyne ah midayn kari waayey, odhan kari waayey reerkiisa, reer Isaaq odhan kari waayey waa dhulka ma wada lahaana. Bal waxaa lagu leeyahay dekadii Berbera nin anaga ahayn waa ninkii Ciise Xoog waa kuwii lagu marsiiyey, lama qabanayo, maayarku waa annaga, barasaabku waa annaga, dekeda annagana waa deked Soomaaliyeed aad u fiirso. Waa ninka odhan kari waaye haddaad Ciise Muuse dekedan idinku reer ahaan u sheegataan, may deked bay noqon, Lughayo deked bay noqon, meel kale deked, Saylac baan deked ka dhisaya, dalkaba dekedaan ka dhisaya. Magacuba ha kala yaraa sheegi, xanuunkuba ha inaga yaraadin. Marka ninka biyaha iminka iyo waa reerkayga, miyaanu xaq u lahayn reerka ee degan airportka degani inay yidhaahdaan airportka wixii ka soo baxaa inta yar ee dowladda samey, inta kale xaafadaha yaga ku dhejisan basalaha u qaybi oo siisii? Xaq bay leeyihiin airportkoodii baa ila kuwan buuxda biyaha xaq baan u leenahay. Ya xilligii Siyaad Barre dee uguma odhan reer baa le si Hargeysaa lahay dowladnimo taasee. Adee dhulka reer may sheegan jireen, qaran baa leh. Waaye ee ninka Isaaq miday kari waaye, ma Somaliland buu miday karaa?
Maya.
Waa maya. Ma Soomaali buu la shiri karaa?
Maya weeye jawaabtu.
Ma Yuhuudi buu keeni karaayo?
Maya, maya weeye jawaabtu.
Waa maya. Marka khiyaaligaas iskaga jiranaaye or waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, walle waad u qeexday. Yaa waa hagaag. Midda kale waxaan arkayay kii ina cidin ee reer Burcada ahaa ee xanuunka qabay ee dee la yidhi Ciise Muuse idinkaale Berbera ummaddu lahayd oo leh Ina Axmed Mooge Cabdikariin wuxuu ku leeyahay magaalooyinka kale waa in la dhisaayo, dadku dee naga kala yaraadaa. 2 milyan bay maraysaa Hargeysiye, annagu cidba weyne. Waa hagaag. Waxaan arkayay guryihii Jigjiga Yar oo qasriyo la xaraashayo, waayo ummad baa dhisatay Soomaaliyeed, maaha Isaaq iyo Habarawal iyo waxaa maaha. Ummad Soomaaliyeed ayaa istiri waa magaalo Soomaaliyeed ee dhisatay. Markay arkay wuxuu inay xaafadba ka dhammaan laadahay ayaa wuxuu yidhi bal jaga yar oo meeshii anna aan ka imi inay jaga yar ii goyso. Hadda waa guri qasriya oo baarkin, marka geedhkiisa la furo afar gaadhi baa gelaya, biyayaa shuban. Markaad sheegatay Berbere magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee Carab, Hindi, Soomaali, reer walba ay deganaayeen, aad tiri annagaa leh oo Ciise Muuse ah, ee kuwii aad degtay tiraadi martibay yihiin, miyaa nin waliba baloorkiisa yar intuu iibiya iskaga tegay? Dadkan aad raadinayso dadaa idinku kala dirteen miyaan ahayn? Waryaayna ciddi Burcaad ka soo dooshay doolaalo, markaasaad Berbera ku qabsatay adoo reer Burcaa oo aan ku garanayo iyo halkaa ku jirteen iyo degaankiin ayaad Berbere kale garanaysaa, sheeganaysaa. Shaqana kuma lihid, aabbahaana kuma dhalan. Ramaax waa ina Cali hayste, waa asal Burco, Berberuu sheeganaya. Waa xanuun qabyaaladoo idinku jiro, Ilaahayna idinka saari maayo. Wadkuna halkaasuu idinku soo gelaya, idinkoo waxaa kala guranaya. Marka aad tirahdeen Hargeysa joogitaan bay kaagan tahay ama biyo annagaa le biyaa, yaa kula joogaya? Kan kula joogaana riigag buu samaysanayaa, isumana tallaabisaa. Caasimad ma noqonaysa? Dal mise ma noqonaysa? 34-ka sannadood waxaynu haysanaa halkaasaynu ku ururin, waayo dadka nala hadlaya ma haysaa, waa Oromo. Dadkan annaga nala hadlaya waa Oromo iyo Amxaar af Soomaaliga bartay, maaha annaga. Waayo dee nin Isaaqa ama Soomaaliya ma odhan karo, waayo dhaqan baan leeyahay oo qofku markuu ama meel aan deganahay igu yimaado ama gurigayga igu yimaado, si kastoo aan u necebahay ama aan isu hayno, inaan ixtiraamo oo raalli geliyo xaq buu igu leeyahay, oo aanan ka hadlin oo aanan kula murmin. Laakiinse qof gurigaygii yimi oo martiya oo Soomaaliya, markan waxaad afkayga aan doono kula hadlo, dhaqankaasi dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Muslimna maaha. Run baan idiin sheegaya, Hargeysa ka socda. Waayahay, waxaan kaloo arkay maqaaxii Burco oo afka furtay oo leh koobkii shaaha 1500 weeye, caanihii geel intaasay marayaan, sokortii intaasay maraysaa, dee waxaanu iibina garan mayno, markaa inaanu xidhno. Burcoy, aan kula hadlay, adigaa sidaa isu galay. Maqaaxiye iyo shaah la cabayaad ka hadlaysaa. Iskuulkaagii Germany, iskuulkii Germany xaafaddaa yar iminka lagu kala qaxaye Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Rag idinka ka mid ah oo degaanka Burco ka soo jooga iyo Habara walbaa ku heshiiyey nimanka Sacad Muuse la yaado inay meeshaa Jigjiga Yar wada degaan oo laga dhiso iskuulkaa gobolku leeyahay, xaafad loo raro. Xoolahaagii noolaa Harge waa taa Berbere ku biran kiraans. Airportkaagi waa tan Siilaan yaa xidhay iyo Maxamuud Xaashi. Markaad adigu saa isu gelayso yaad eersanaysaa. Dahabshiil wuxuu yidhi inaan wax siiyo daaye, waa nimanka dhiigshiilii bixiyey, waana ku faanaysaa. Dahabshiil xaguu ka soo jeedaa? Muxuu ka soo jeeda? Xaguu ka soo jeedaa? Colaad buu kaga soo jeedaa. Waa inaad horta wax fahantaan. Nin ubadkaaga iyo maatadaada qadiyey inaydaan waxba soo hayn, waayo waa halka muxuu yidhi xashkaa laga masalay meel hadday xamastu ku taal. Meeshii aad ka soo jeeday marka aad masaajid ka dhisi weydo ee aad soo eegi weydo, in Ilaahayna ku naco, ummadduna ku nacdo, lagu yidhaahdo waxay kaaga baahan tahay joogitaan taayira u yeelo, xaq baa lagugu leeyahay, waayo waxaad dafirtay degaankaagii iyo dhulkaagii. Ha marka nimankana waxay yidhaahdeen shaahii baraadka balduufka Burco ka daayaan idin saaraya. Markaad adigu isdullayso waxaad leedahay garan weydo.
Ee lagu nacsiiyey Soomaali ee xaqaagii aad lahayd iyo berigii aad bal shan iyo dowladdii bal adigu intii Siyaad Barre ka sokaysay halka taagnayd iyo maanta halka taagan tahay is eeg. Burcoy, Gabiilay baa kubad kula ciyaaraysaa lagu leeyahay. Siday Gabiilay ku hoos timaada inaad Ood Weyne iyo aad magaalooyinkaaga yarar u dirto ee dee isku xundhurta yihiin, laakiin se adigii in lagu soo taago ama layaa Boorama caasimad labaad kugula tartamaysa, xaraan Cali adaa saa isu galay. Waqooyi Bari, capital city Burco, ilaa Laas ilaa Ceeri ayaad xukumaysa. Yaa saa kuu galay? Weydiidii maa aniga. Anigu waxaad leedahan kuu tilmaamaaba, aniga hay weydiin Dahabshiil iyo noocaa eersada waayahay. Bal halkanna waxaynu eegaynaa ninkii Buuni iyo oo Xinifiya bay u jawaabayaan.
Fahan aan fahmay xadiista Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa ninkii miskiinka ahaa, waa ninkii miskiinka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen isug baraadkii baan idiin saarayaa Burco iyo duufkeeda. Bal aynu dhegaysano Burco iyo duufka ka qubanaya iyo cidda duufka ka keentay.
Cabdiraxmaan.
Sog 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 sog, Libaano, hakad halkaa ii hakad geli, warbaa ii hadhay iyo hadalla waaweyne buur. Hakad geli, sug sug, hakad geli, warbaa ii hadhay. Soomalaay, waxaan la yaabay oo ilmaadreeya la fajacay oo ilmaadreeya la amakaaga.
Tusaalayaal baanu nahay.
Shahlayaal.
Dadkii maqaaxiyaha gobolka Togdheer ku hayay baanu nahay ee baraadka cabaatin baanu isugu isma garanayno. Waayo tiro galaaska caanaha waxa weeye 15,000 oo shilin. Markaan nuu qaybina 800 oo shilin bay heleen. 800 oo shilin buu cadayskii koobka lagu darayay uu helay. 700 baa noo soo haray. 700 qof ma kafeeyaa? Dhuxushii leh oo laylkii leh oo biyihii leh oo shaqaalihii leh.
Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa warshaahii aanu iibinaynay 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshooda. Waxay noqotay inaanu tashanno.
Lixdaas sannadood wax walba way nagu kacayeen. Dhuxushaa nagu kacday, shaqaalahaa nagu kacay, kiradaa nagu kacday, laydhkaa nagu kacay, biyahaa nagu kacay.
Waxaan go'aansanay inaanan wax alaalay iyo inaan xidhno.
Halkan waxaanu isugu nimi ee u joognaa waxa weeye, waxaanu nahay dad ganacsatadii magaalada ka mid ah oo ah dadkii mukhaayadaha ama sida loo yaqaano shaaha caanageelaha ah Burco ku haystay ayaanu halkan ku joognaa oo badan. Waxaanu halkan maanta waanu cabatin baanu u joognaa oo cabatinka iyaga wuxuu uu noqday wixii aanu ka shaqaynaynay ama ganacsigii aanu ka shaqaynaynay ama shaahii aanu iibinaynay ayaa duruuf adag soo food saartay. Duruuftaasoo ku kooban dee waxna dadka iyo dalka aanu la qabno, waxna gaar noo yihiin. Duruuftaana soo food saartay waxaanu ka maarmi weynay maanta inaanu TV-ga nimaadno oo warbaahinta ka hadalno. Waxaa nagu sababay shaaha waanu iibinaa shaaha. Shaaha waxaanu siinaa lacag 1500 oo laana muddo imanka 6 sano oo dhodhowa ama 5 sano meelaha way noqonaysaa intaanu siinaynay. Waxaa na soo food saartay in wixii aanu ka shaqaynaynay iyo qiimihii aanu wax siinaynay iyo qiimihii meheraduu ku shaqaynayeen ay shaqayn waayaan. Mukhaayadaha iyagoo dhan waan is uruursanay, waxaanu u tagnay dowladda hoose. Muddo imankaa dhowr jeera baanu ku noqonay dowladda hoose. Dowladdii hoosena waanu isla garan weynay wixii aanu ka cabanaynay. Dowladda hoose weynala garan weyday. Waxaanu go'aansannay maanta ama aanu arrinkayagii ka qaadi weynay, annagu bulshada ayaanu u adeegnaa. Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa warshaahii aanu iibinaynay 1500 ahaa ku shaqayn kari weyne bulshooda. Ma haddaanu ku shaqayn kari weynina, cidda koowaadee aan u cabannay waxay noqotay dowladda hoose ee Burco. Dowladdii hoose ee Burco niman dhallinyaro ah bay noqdeen, waynala garan waayeen wixii aanu ka hadlaynay. Waxay noqotay inaanu tashanno oo annagu sida aanu annagu ku shaqayn karayna aanu dooranno. Waxaanu doorannay bulshada reer Burco inaanu warbaahinta u marino: bulshadii reer Burcoy, shaahii 1500 Ku shaqayn kari weynay. Bulshada reer Burco waxaanu u sheegaynaa, waar meheradaha iyagii mar haddii amarkii dowladdu yidhi 1500 oo khasaare aanu ku jirno gala, waxaanu ka dooranay inaanu meheradayaga xidhno. Dee arrinka iyagaa waxaanu wasiirka dowladaha hoose iyo barasaabka gobolkaba waxaanu u sheegaynaa iyo taliyaha qaybtaba iyo dhammaan dowladda Somaliland oo dhan, waa dee bulshada inta ugu badan baanu haynaa, inta ugu badan mukhaayadahay joogaan, misajka ugu badan iyo talada ugu badan iyo hawsha ugu badan mukhaayadahay ka timaadaa. War qofka haddii la yidhaahdo waxaa wax sii oo amar baanu ku siina, dee ma shaqayso.
Ma garanayno, dan baa isu kaya keentay, nin walba cabaatin baa.
Aka inaad maanta shaah ka cabataan idinkaa Burcoy halkaa isdhigay. Shaah baad ka hadlaysaa, tii guud ee shaaha lagu cabbi lahaa, ee airportka lagaaga soo degi lahaa, ee xoolahaaga nool lagu cuni lahaa, ee iskuulkaaga wax lagu baran lahaa, adigaa iska dhexal wareejiye. Burcoy, is eerso. Eeg, danahaagaad ka hadlaysaa iyo shaah yar iyo waxaad ka faa'iidi lahayd, laakiinse waxa kaa maqan iyo cidday kaaga maqan yihiin iyo siday kaaga maqan yihiin toona garan maysid. Shaah 1500 yadaad ka sheekaysa. Airportkaagii me toon baa soo degi lahaayo, markay soo degaan maqaaxiyaaba laba laba kun baa laydin lahaa siiyo, baraadkaasaa la waraabarsan lahaa. Xoolahaagii noolaa macalhayahaa soo dhergi lahaa, iska daa dilaalkii. Ninka macalhayaa la yidhahdo, macalhaye ayaa dhergi lahaa. Yaa ku birikinaasaya inama yaroo Ciise Musaa dhaa dhaa dhaadaa ku haya. Iskuulkii Germany Oromaa dhigata inta lagaa qaato la jiitay, marka iyadu waa iska toonaysa. Halkaa qof waliba halku isagu isdhigo ha iska qaado. Idinmaan dhigin, xaqiinnii baan idin saa u doonta. Weli wax ka hadlaya dantooda iyo degaankiisa wax ka maqan maxaa lagu fooraraa? Xasan Shiikh oo iska wata oo shaambadiisii marba meel iskaga dhusanaya ayaa ku maqanti. Waxay Hargeysa kugu haysa ka hadli maysid. Warqad yar baad Burco ugu baadaalanaysaa, waa inaad Hargeysa tagtaa oo maxaan ku idhahdaaye galagalaysataa. Bal waxaad la timi eeg, bal waxaad ku ooyeysa eeg, bal ciddaad u ooyeysa eeg. Ya wixii baa inta naloo soo tahriibiyey la yidhi community ahaa reer Sheekh Isxaaq baynu nahayo, waa halkano halkanaynayo, lacag soo ururiyo single motherada iyo ka soo guro aan mortgage iskaga bixiyo. Alla fiicana, alla fiicana, alla fiicana. Ilaahu yow kala warramo wax isma yeesheen. Tani Ilaahayow intuu u kala warramo wax isma yeesheen. Eeg haddaba inaynaan qaran iyo dad iyo wax meella aynaan u socon, waxna doonayn, cidaynu wax la yeelan, inagu wax wada yeelan karin, cidna waxba la yeelan karin. Containerka ka qaylino marba propaganda anaa igu seexiya. Cid id propaganda idinku seexinaysaa wallaahi ma jira. Xaqiiqdaasaa laydinla dhacaya intaa shahaadanaysaan. Containerkaasaa ka qaylinaysaa jaqaaq. Bal inankaa yar ee yidhi Garxajis baana guumaysanaya, weliba Ciidagalaana guumaysanaya, xaguu Ciidagale ugu tegey? Ciidagale isagiibaa Hargeysa lahaayo ku baahan. Xagguu Arab ugu yimi? Isagiibaa ka baahan. Ayaa Cabdillaahi Darawal ninka la yidhahdo mooyaane Arab wax xun anigu maan arag. Ninkaasoo dee ina Biixiya la shaqaysto raggii SNMta mariye, isagu intii Arab buu kasoo takhallusay, intii Arab yuu kasoo takhallusay, waanu dhiga culus yahay, waa dami kaa mooyaane oo isagu naxliga ku shaqeeya. Haddaad kun iminka u dhiibto ka Arab, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, Arab buu gubaya. Ahay ahay ya nimankii hoda Biixiya lahaa ee ninkii yidhi intuu saa weegay nin waxaana ku mucaaradina ina Biixi siduu su socday isagaa qori qolis gelinayay. Marka inaad Burcay shaah yar ka ashkatooto waa laga wanaagsan yahay. Xaqaagii oo dhan baa Hargeysa ku maqan oo aadan ka hadli karin. Maqaaxiyaa ku wareegaysaa shaahiiba ina Cali haysta xidhayo, ina Cali haystaan la hadlayaayo, Ramax la yidhaha bara saabka taliyaha qaybta waa ciyaal xundhurta qoyan tahay, nin waliba wax uu leeyahay buu ku foogan yahay.
Incoming call. Incoming call.
Yaa Maxamed Cumar.
Assalaamu calaykum yaa Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo golahaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamaynaa aad.
Suldaanow, waxa weeyaan Aynu joogno horta in badan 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 ayaa dee qur-aankeennu waxaa Ilaahay risaaladda uu Maxamed usoo dhiibay waxyaabo badan baa laynooga digay oo kitaabkeenna ka innaguna kitaabkeennii waynu baal marray oo waxaynu rabnaa wax aynaan diinteennana ogolayn, dhaqankeennuna aanu ogolayn ayaynu inagu dabagal. Waxaan xusuustaa gabay nin Soomaaliya oo dadkeenu waade diintuna xilligaas sida aan nin reermiya u ahaayo, wuxuu yidhi gabayga waxaa ku jira asxaabihii baana yidhi gaal ha aamini. Ma xusuustaa gabaygaas?
Haa.
Yaa.
Hey.
Ninkaasi wuxuu uga digayey waa markii Ingiriisku inoo yimi ayuu lahaa qolada Isaaqa, war Isaaqow ka fogaada Ingiriiska, oo lahaa ninkaasi waa Ingiriis weeye, waa nin caddaana, Ilaahay baa inooga waxyooda, iska daaya. Talyaani wuxuu arligeenna la kala boobayaa inuu itaal roone, saxaabihii baa ina yiri gaal ha aaminin. Markaa ninkaasi si wanaagsan buu xilligaa dadka Soomaalida ula hadlay. Ya arligeenna la kala boobayaa ninuu itaal roone. Markii Talyaani iyo Ingiriis ay yimaadeen waddankeena ayaa qolaba tiranana baro Talyaani baanu nahay, qaarna ay leeyihiin baro Ingiriis baanu nahay, Ingiriis baanu askar u noqonaynaa. Markaa markii dhulkeenna ay yimaadeen Ingiriiskan iyo Talyaani dhigan, dad aad u yar bay ahaayeen oo dad badan may ahayn. Yurub markay joogeenna dad badan may ahayn. Adduunka waxay ku qabsadeen meel walba ay tagaan askar bay ka qorteen. Markay waqooyi yimaadeen askar bay ka qorteen. Askarteennii waxa la geeyey ilaa meel walbay kasoo dagaalamay, Barma la geeyey.
Aabbahay baaba la geeyey, aabbahay Berme. Huwa aabbahay ila 101 baa laygu dhalay.
Barmuu kasoo dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dee lama soo anagoo yar buu dhintay, waxa iiga sheekayn jiray.
Dagaalkii Barma ay tageen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waniga ku dhartay, aabbahay bay la tageen.
Waxa weeyaan meel walbaa la geeyey raggii ku
Markaasu wuxuu odhan jiray, uga sheekayn jiray, markaasu wuxuu yidhi Ingiriiska iyaba caayi jiray dee isagoo raqayaa.
Aye. Waa lagu shaqaystay, dadkeedii waa lagu shaqaystay.
Tallaahi oo tallaahi oo tallaahi.
Faransiiska qaar Faransiiskaa qortay oo wuxuu geeyey Second World Warkii iyo buu ka qayb galay. Rag baa weli pensionka qaadanayay oo ka qayb ahaa raggii kasoo dagaalamay Yurub ee Faransiisku kaxaystay. Qaar baa Talyaanigu kaxaystay oo kasoo dagaalamay Second World Warka. Soomaalidu waxaynu ahayn dadkii noqday labadii dhanba allieskii oo la oran jiray, nimankii la oran jiray Yurub ahaayeen xulufadiina waynu dagaalay. Qaarkeen Talyaanigay raaceen oo Talyaanigay u dagaalamayeen, qaarna waxay raaceen, qaarna Faransiiskay soo raaceen, qaarna Ingiriiskay soo raaceen. Laynagu shaqayseen, Ilaahayna nimankaa ka fogaada buu yidhi. Haddeer waxaynu aragnay wixii Ilaahay sheegi jiray oo dhan ceebtoodii oo dhan. Ninkii Yuhuud ahaa waa kaa ninkii Epstein ahaa in ay adduunkii ay nimankaa koofiyadda yari meel walba dabkii ay dhigeen. Ma nin wax yaqaanay buu ahaa? Ma nin maalle buu ahaa? Ma nin xukun haysta buu ahaa? Waxay u samaysay jasiiraday u sameeyeen ay fawaaxishka iyo qurunkoo dhan ay ku samaynayaan, oo nin walba waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo sir baa laga duubay. Nin walba sir bal maqli jirtay, waa lasoo qarxiyay bay Soomaalida oran jirtay. Qarxinteenu wax yar bay ahayd. Gabadh kaloo naaskeeda la arkay baa la oran jiray waa lasoo qarxiyey. Rag baa raggii waaweynaa ee madaxda ahaa, ee wasiirada ahaa, ee madaxweynayaasha ahaa, ee bangiyada adduunka haystay oo Bill Gates laho, waa dee you name it, ninkii magac lahaa ee qarbiga ku noolaa, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo nin xafiis jooga ama nin lacag haysta ama nin mutacalina, nimankaasi waxay u samaysteen nimankaa koofiyadda yar iyo nimankaa masaadka waxay u samaysteen dabin bay u samaysteen dabin. Marka dhulkeennii waad xusuusataayo, marka dhurwaagu dadka uu de xoolaha ka dhameeyo dabin baa loo xuri jiray, dabin baa meel loogu xuri jiray oo lagu qaban jiray, iyo jiirka iyo lagu qaban jiray. Dabinkii oo kale buu ninka Epstein u samaystay qarbiga oo wuxuu u samaystay In waxa ay doonayaan nimankaa koofiyadda yar ee adduunkoo rabay adduunkaba inay gacanta ku qabtaan ayay u samaysteen, waana u samaysteen. Nin walba xiniyahay qabteen, nin walba cashalad baa laga duubay, nin walba sir baa laga duubay, nin walba gabadh yaroo, ilmo yaroo carruuroo sabiya baa la yidhi faraxmee, cidina ku arki mayso. Filib baa laga duubay, wixii telefoon lagu hadlay waa la duubay, wixii email laysu soo diray waa la duubay, wixii adduunka la kharibi lahaa.
Laakiinse waa la qariyey Nigeriinta, kuwa waa la qariyey Nigeriinta iyo South Sudan iyo kuwii la daba taagay.
Ya Wax walba oo dhan adduunkii waa nimankaasi gacantay ku dhigeen. De ilaahayse, Ilaahay wuxuu yidhi ninkii diinka ahaa ee la yidhi diinow shimbiraa kugu tashaday oo waxa la raba diinka, waxa la yidhi berigii hore ma lahayn bahalkii daboolkaa uu leeyahay, daboolkaa Ilaahay ku daboolay ma lahayn ee qafiskaase. Markaasuu meesha Ilaahay ma joogo. Marka meesha waxaa lagu sameynayay macaasigaa lagu sameynayey oo dowladaha lagu baabiinayey ee dadka lagu leynayey, de Ilaahayna sidaas uu arkay. De waxa kashifaadii waa nimanka Ilaahay waa kashifay. Maanta in dibadda qoortiisa usoo bixi kara nin wale waxaa laga cararayaa, saxaafadii baa laga cararayaa, boqortooyadii Ingiriiskay soo gashay, meel walbay soo gashay, dhagcastii bay soo gashay. Marka nimankaasi, marka inagu maanta, inagu kuwii layna yiri ka carara oo waxaasoo fadiixadoodii maanta Ilaahay waxbuu Ilaahay isku beegbeegayaa dadka inay cashar u noqoto. Ilaahay wuxuu isku beegbeegayaa inay Yuhuud iyo wixii ay wateen iyo Moosaad iyo ninkii Abstiin ahaa ee isagu Moosaadka halkan u ahaa ee dadkoo dhan u toojargaraynayay in Ilaahay kashifay. Innagana nimankii la kashifay ee adduunkoo dhan rabay inay la wareegaan ayaad arkaysaa inaynu innagii u kala dheeraynayno, lena halaygu sawiro marba meel haloo tagayo, meel loo tago. Marka ummadeennu waxaa moodaa inaynu doonayno inaynu dee biyaha maaragtay marka uu dee roob da'o, roob markuu aada u da'o, muddo badan da'o, wax walba wuu qaadanayaayo, xoolihii buu qaadanayaayo, dhirtii buu qaadanayaayo, wixii qashin yaalada buu inaynu daad xoortaa noqonno, aynu raacno ayaad moodaa inay dadkeenu doonayaan. Oo waxa weeyaan qofkii war wixii aniga ii dhaqankaygii baabiinaya oo diintaydii baabiinaya oo adduunkii oo dhan kaga qaylaasiiyey, haddee adduun oo dhan bay nimankaasi kaga qaylaasiiyey. Dal walba oo maanta wax laga sameynayo, dhibaato laga sameynayo, dhibaato loo abuuray. Maanta waxaan dhegaysanayaan arkaya Suuriya hubkii lagu riday ee ay Yuhuudda ku riday, waxaa lagu riday hub mamnuuc ah oo aan loo ogolayn in lagu rido baa lagu riday. Waxaa laga yaabaa 100-ka sannadood oo soo socday uraniumka, waa petroleum, uranium baa ku jirta, rasaastaa ku jirta lagu qarxay, babuurkii lagu qarxay. 30-ka sannadood ama 100-ka sannadood oo soo socda dhulkaa inuu qasarku meel walba uu taabto. Waxaan daawanayay mid kale maanta, isna maantana ii soo baxday. Waxaa jira diyaarado Yuhuuda ayaa sun waxay ku buufinayaan beero ay ku yaalaan Labnaan ku yaalay bay ku buufinayeen. Adduunka cid la hadli kartaa ma jirto, sababtoo ah ninka adduunka ugu quwad weynaa ayay raggiisii oo dhan wada dhufaaneen. Ma senator baa hadli kara? Ma waxaa hadli karaa muxuu ahaa congressman baa hadli kara? Ma human right nin doodaa hadli kara? Ma waxaa la hadli karaa nin dhaqaalayahana hadli kara? Nin walba sir baa laga haya, xiniyaha kalbad lagaga qabto. Innagu waxaynu ku ciyaaraynaa dadkii adduunka joogay oo dhan bay kaga qaylaarsiiyaan. Yurub boqortooyooyinkoodii bay kaga qaylaarsiiyaan. Ya marka innagoo iska masaakiina oo muxuu ahaa weli cadaygii qorigii ku cadayanaya ah oo adduunyadan hawada laysku dubtay aynan garanayn siday u shaqaynayso, ayaynu innagii intaynu kala cararo, kala cararo, kala cararo oo gobol gobol laynoo qayb la yidhaahdo sidana laguu samaynaya. Maanta Iiraan maxaa lagu maagaya ninka? Bal eeg, waxaa la rabaa dal walba oo la arko inuu isagu isdifaaci karo, waxna iska karo, odhan karo maya ama haa odhan karo. Waxaa la rabaa in la qarqarsiiyo oo dhuunta la gooyo. Waxa weeye Israa'iil wixii ay adduunka ka samaysay aynu arkaynay oo iyadoo maqal iyo muuqaal aynu daawanaynay, waaba loogu bogayaa. Cid odhanaysa wax anaa samaysay iyo dadka dhibaatada ka daa Inaanay wacad male oo ixtiraam male. Maalintii dhaweytoo la yiri waxaa nabadgelya la saxeexayaa, waa la xabad joojin baa la suga ilaa yoomina haada, maalin walba 20, 30, 40, 50. Ya wacad male, waa kitaabkeenay ku qoranta, waa la yidhi nimankaasi wacad male, wacadkooday ka baxay. Nimankan Maraykanna nin kasta oo sare tara waa boofin. Maxay waxaan u sameyn? Nin baa maalin baa waxaan daawanaya abactka nimanka la yidhaa Yuhuudda u hay'ad u ololeyso oo ay leeyihiin Yuhuuddu, nin chairman ka ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi: anigu haddaan hebel hebel ahay oo aan hay'addaa madax ka ahay, waxa senator jooga iyo waxaa jooga congressman ee Maraykan jooga, napkinkaa afka layskaga masaxo buu yiri, tissuega intuu tissue yar soo qaadayo, napkinkaa baalkaa yar afka layskaga masaxo ayaan intaan la hortagoba mid walba waxa ku saxeexuma saxeex saasaan kaga soo qaadi karaa. Marka nimanka adduunka kaga qaylaalsiiyey oo adduunkoo dhan madaxdii Yurub oo dhan yiri aniga waxa weeyaan ninkii wax sameeyo oo dhan waa antisemitic weeyaan, oo ninkii yara war Yuhuudi waa ka gardaran tahay, waa antisemitic oo lagu dabagelayo oo lagu dilayo oo lagu assassinate garaynayo. Iiraan waxaa la doonayaa in iyadana la qarqarsiiyo oo laga dhigo sidii Carabta loo galay in laga dhigo. Maalintii dhaweyto ee dagaalka dad badan ay ku dhinteen, nimanka Moosaadka ahbaa waxay geeyaan satellite telephones bay geeyeen si markay dowladdu telefoonada jarto ay ugu isticmaalaan. Hubbaa si baa gudaha la soo geliyey oo iyaga nimankii Mossad agentkii ahaa ayaa dadka leynayay si dadku ay dhimashadu markay badato ay aada ugu kacdo, ay dadku kacaan oo dhimashadu markay badato iyana ay kacaan. Ummaddii adduunka ugu xoog weyneyd baa hawada isku dubanaysa. Markaase innagu waxaynu wehel ka dhiganay oo doonaynaa inuu Imaaraat yidhaahdo. Haddeer ninka Xasan la yara oran jiray dowladda Soomaaliya aanu iskaga garab taagtay, dowladda adduunka aanu ugu jecel waa dowladda Imaaraadka, dowladda ku bedelan mayno. Waar hooy, nimankan ma taqaanide, ka joog baa muddo badan la lahaa. Dee waa kaa faraha maanta ka gubtaye godkiisii biyo ugu galeen oo Ilaahay haddaanu dee Sacuudigaa iyo Turkigaa iyo haddaanu Ilaahay u soray dhulkaba waa la wareegi lahaayeen. Ma garat? Innagu Soomaali haddaynu nahay, dadka qofka Ilaahay markoo sidii Karkariyi uu sheegayo, dadka Ilaahay hadduu doonayo inuu xoola la maago dadkeedu siiyaa. Nimankan aynu inagu garan karilaa, war maanta 35 sannadood ayaynu kob cagaar laga soo durdurin weynay. Sheekadeennuna yaa wadaantaynu wax ku waraabinaynaa biyo celin mayso, waa wadaan hoosta ka daloosho. Wadaantu hadday hoosta ka daloosho biyo dee celin mayso. Naarku hadduu hoosta ka daloolo biyo celin maayo. Wixii aynu wadnay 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 oo dhan meelna waynu gaarsiin kari weynay. Reernimo waxuu ku gaari weynay, wadaadnimo iyo surkoo laysu qoorto afoo laysu soo duubta wax waynu ku gaari weynay, gobol gobol wax waynu ku gaari weynay, degmo degmo wax waynu ku gaari weynay. Marka qofka bani aadanka ah waxaa dadka majara habaabinaya oo dadka dhibaya oo dadka aad iyo aad noloshoodii meel xun gaadhsiinaya waa nimanka aad arkaysidoo Xasan Sheikh iyo Ciro oo kale baa sawirkaasaa dadku caabudan. Haa, waxa weeyaan waa nin qoyskayga maanta madaxda haya, waanu ninkaasaanu sanankaasaanu caabudaynaa. Marka ummaddani waxaad moodaa inay janjeedho oo aanay garan karin waxa maanta la kala macaashayo. Afrika waxa ku soo socda nimankani halkaa ay takhdiidda ay samaysteen nimankan qarbiga iyo nimanka tinyartu ay samaysteen. Laakiin Netanyahu wuxuu ku leeyahay adduunkoo dhan ayaanu anagu meel walba waxaanu doonno aanu ka samayn karnaa, waxaanu doonaanu noloshaanu bedelaynaa buu ku leeyahay. Nolosha adduunka oo dhan baanu bedelaynaa. Ma rabno inay dalalka qaarkood carruurtooda la baro. Wuxuu ka shimaan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Indonesia oo dalalka islaamka ugu tiro badan ayaanu waxaanu ku guulaysanay inaanu bedello manhajkoodii tacliimiga ahaa, sababtoo waxaanu doonaynaa inaynu dad fekera inaanu soo saaro, aanay ka soo bixin dad isqarxinaya oo muxuu ahaa mutacasibiin diina oo dad kalaynaya oo ku dagaalamaya seef ku dagaalamaya, inaanu aana soo saarin baan doonaynaa. Waanu bedel dalalka caalamka oo dhanna waxaanu doonaynaa inaanu manhajkooda tacliimiga baab aanu bedello oo mid adduunyada la jaanqaadi kara Aanu keenno. War ninkaagan yuhuudigan yar ee ka yimi, muxuu ahaa, Eastern Europe ka yimi, oo dadka dhulkoodii dhacay oo intaasoo kunoo laayay dad oo intaasoo boqoloo kunoo Falastiina dhulkoodii ka kaxeeyey, yaa xaq kuu siiyey adiga inaad adduunka manhajka tacliimiga aad bedeshid? Yaa adiga xaquud xagaad ka keentay taas? Waxa weeyaan nimanka sidaas waxaa la rabaa in dadkan la sameeyo in ummad kale oo la rabo dadka jiinkiisa la bedelo. Ya hadda ninka Epstein waxyaabaha lagu rag hay-adaha qaarkood, ninkan Bill Gates iyo la yidhaahdo ay kala shaqeeyaan, waxa weeyaan waxay iska dhig Bill Gates wuxuu iska dhigaa inuu adduunka uu maxaa Afrika uu caawiyo oo yidhaahdo waxaan kala dagaalamayaa TB-da iyo duumada, tuberculosis and muxuu ahaa malaria. Waxaasoo dhan waxaa la samaynayaa in dadkeena jiinkoodana la bedelo, dawooyin lagu bedelo, in dumarkeena dhasha laga joojiyo ayaa la doonayaa. Nimankan waxay ka shaqaynayaan inay adduunyadanba inay baabi'iyaan, Afrika in lala wareego, inay dadku dhali waayaan. Waxaaba la sheegaya nimankii dee ay keeneen, nimankii ay keeneen ee yuhuuddii laga keenay, ee yuhuudda iska sheekeynaysa laga keenay Afrika, Ethiopia, in dumarkoodii la sterilization, dumarkii dhashii laga joojiyey baa la sheegayaa. Waxaan anigu indhahayga ku arko lasoo saaro video laga duubayey in marka ay dhiig bixinayaan askarta, ay dhiigga u bixinayaan nimankii dadka Itoobiyaanka Ethiopia laga keenay, marka askarta dhiigga la qaadayo ama ay rabaan inay dhiig ay donation u sameeyaan oo dhiig dadka dee bangiga dhiigga lagu shubayo, in dhiigooda marka laga qaado qashinka lagu tuuro. Intii la qaadi lahaayo dee la geyn lahaa meelihii dhiigga la geyn lahaa, qashinkaa lagu tuuraya. Marka maxaa dadka sidaasa oo dadkoodii sidaa ula dhaqmaya inaynu gacal ka dhigano inagu maaha. Soomaaliga maanta hadda joogaa inagu waynu lunsannahay. Maadaama aynu lunsannahayna dee dad ilaahay mooye, inagu waxaynu ku soconaynaa waxa weeyaan waa indhalaan baynu ku soconaynaa. Dad kale waddankeenii raba inuu la wado. Nimankan waxay u dagaalamayaan in khayraadkaaga inta lala wareego adigana lagaa dhigto sida dalalka qaarkood waad aragtay oo dad waxa la keenaa cheap labor ayaa Hindiya iyo Pakistan iyo dalalkaa laga keenayaayo 500 oo dirham baa la siinayaa, which is hundred, qaarkood 500 oo dirham waa $150 baa lagu sameynaya shaqaday qabanayaan aad yaabaysid. Marka waxaa la rabaa innaga dalalkeena in lagu soo galo hab dhaqaale oo la yidhaahdo waxaanu gelinaynaa maalgelin. Okay, maalgelin baa lagu samaynaya, la oranaya dhulkaaga. Marka dadka dhulkaagiina waa la qaadan, hantidaadiina waa la qaadan, macdanahaagii waa la qaadan, dadkaagiina wax laga dhiganayaa dad sida Hindida iyo loogu shaqaysto oo de iyagoo dadkaas marabida oo kale in laga dhigo. Markaa Sudaanow, innagu waxaa maanta inala gudboon in qofka Soomaaliga ah uu yidhaa waryaahe, war inay nimankaa inaynu ka fogaano oo u soo noqonno Ilaahay, oo u soo noqonno dhaqankeenii, oo u soo noqonno dadkii sidii wax isugu ahaayeen. Dadkan waa dad isu wada ah. Dadkan waa inan iyo abtigii, waa abtiga, waa habar wadaaga, waa in adeerka, waa waxa weeye qoys. Dadku meel bay Soomaali, meel walba qofka uga Soomaali, qofka we are related, waa dad isku diina. Adduunka dal laga helo inay intaasoo waxyaabooda Ilaahay uu nimco ina siiyey, Ilaahay dadba iskuma wada siiyo. Dalka Itoobiya dad inoogu xiga intaasoo luqadood iyo intaasoo diinood iyo intaasoo dhaqan iyo intaasoo kala duwanaana bay leeyihiin. Kenya dib inoogu xigto waad aragtay, iyaduna waa saasoo kale. Labada nin ee Kenyaatiga ahi Ingiriisi bay isku afgaranayaan. Labada nin ee ninka Oromiga ahi hadduu rabo inuu nin la hadlo Tigrey, waa inuu Amxaari kula hadlaa. Dad is afgaranaya maaha. Qaar waa Muslim, qaar waa Catholic, qaar waa Pentecostal, qaar waa Orthodox, diin Masiixiyadda noocyada ay sii kala yihiin. Marka nimcooyinka qofka Ilaahay siiyey, innaga nimcadeenni waxay noqotay inay innaga aynu qabaar inagu noqoto, oo dadkii isku afka ahaa ay kala cararaan, dadkii isku diinta ha kala cararaan, dadkii isku dhaqanka ah kala cararaan, dadkii isu muxuu ahaa isguursanayo iswada dhalay ay kala cararaan. Waxaad moodaa yoomal qiyaamihii baad moodaa, yooma yafiru min akhiihi wa abiihi wa saaxibi. Maanta yoomal qiyaamaha baa la yidhi qofku saaxiibkiis iyo ehelkiis iyo cid walba uu ku cararaya. Midha qiyaamihii baa innaga inoo bilaabmay. Markaa Suldaanow, Ilaahay dadkeenna dee qalbigooda dee waa duco un bay dadkaasi inagu leysa xilliga maanta lagu jiro.
Adduunku siduu u samaynayo, adduunka waxaa bilaabmay xilligii xoog laysku muquuninayey, technology laysku muquuninayey, lacag laysku muquuninayey. Qofkii la arko inuu soo jeedana in dad loo dhameeyo, hab la sumeeyo, biyahooda sun loogu daro, muxuu ahaa, dumarkooda dhalmada laga joojiyo, irbada lagu mudo, muxuu ahaa, shucaac iyo radiation haddii la doono hawada lagaga furo. Waxay awoodaan maanta inay intay radiation iyo dhibaato oo dhan, chemical iyo balo qaadaan oo dhan, inay hawada inagaga rashooyaan, aynu inaguna intaa intaynu neefsano aynu ku dhimano bay maanta nimanka qarbiga awoodda ay leeyihiin ay hayaan. Innaguna waxaynu hadda xoolaha la socda baynu nahay, xoola raacad, xoolahaasaynu daba joognaa. Inteynii magaalo soo gashayna biyo la'aan iyo haraad iyo dawo la'aan iyo wada xubo iyo dhibaato oo dhan iyo colaad ayaa isu keen raacday iyo abaaro, col iyo abaar, wixii laga ducaysan jiray, col iyo abaar ayaa waddankeennii isaga kala baxay. Marka waa qofka Soomaaliga ahay inuu fahmo war halkan waa laga soo noqon karaa, ka soo noqda. Ummadad fara badan hadeer oo burburay oo la laayay oo si xun hadeer dalkaa Vietnam la yidhaahdo, dhulkoodoo dhan chemical baa lala dhacay, waa la laayay suntoodii ilaa dadba hadeer ilaa miirooyinkii uu Maraykanku ku aasay ilaa hadeer ay qarxayaan. Dhulka qaarkood waa la beeran waayey chemicalkii iyo suntii lagu 100 sannadood kadib.